Jiray qaybta dalxiiska, xafiis baan magaalada Hargeysa ku lahaa 2014-kii. Annagoo markaa maalin ku jirna oo ku maqan trip aan markaa niman ajaanib aan wadno, ayaa tuulo ka mid a tuulooyinka Somaliland annagoo marayna ayaa nin reer miyiga ayaa yidhi, "War nimankanaa dalxiis ka shaqeeya." Wuxuu noo dhiibay alaab aataar qadiimiya oo saxna. Kadib waxaa dhacay, alaabtii markii aan ogaaday inay tahay alaab aataar qadiimiya oo muhiima, wuxuu markaa alaabtu waxay saxan buu ahaa, saxan bileyna buu ahaa oo ka samaysan dahab iyo maar, dahab iyo maar buu ka samaysnaa. Ka anoo dee aqoontan markayga horeba dee iskuullada naloogu soo dhigay og alaabtani inay tahay alaab qaaliya, ayaa waxaa markaa waxaan u haystay inay aataarun tahay. Kadib alaabtii guri baan iska dhigay, maxay ahaydey, waan dhoofay, Imaaraadkan tegey. Sawiradii anoo haya ayaan niman Masaari ah ayaan informationkii la share gareeyey. Markaan la share gareeyey, waxay ii soo baxay inayba igu yidhahdeenba alaabtan Masar baaba laga soo xadayba, hadda alaabtan waddankeena laga keenay. Markaa waxa dhacay, muddo kadib negotiation aan wada hadalay, nimankii waxay dhahdeen, "Alaabtii naga iibi." Waxaan ku idinka iibin maaya alaabtan, maxay ahaydey, waddankii bay taallaa. Nagee bay dhahdeen, waddankaan kaaga iibsanaynaaye. Anagoo markaa dee damac galay, magaranaysa, dhaqaale oo isla kaba iibi, ayaa waxay igu kalifeen markaa yidhahdeen, "Alaabta soo qaado, Imaaraadka noogu keen." May baan ku idhi, keeni maayo. Kadib nimankii halkii baan ku kala baxnay. Muddo markay ka soo wareegtay 3 bilood ayaa ninkii Masrigee arrinka noo dhexeeyey baa igu yidhi, "Miyaad garanaysaa alaabtan aad hayso waxay tahay?" Waxaan ku idhi, "Miyaanay aataar qadiim ahayn?" May bay igu yidhahdeen, maaha. Wuxuu igu yidhi, "Alaabtaad haysan waa map weeyaan." Noqday waddankii Somaliland baan dib ugu soo noqday, research iyo baaritaan baan ku sameeyey maapkii. Waxaan la xidhiidhay niman ka shaqeeya, maxay ahayd, koodhadhka cilmigan, magaranaysaa, hidden treasury sign baa la yidhahdaa. Niman koodhadhkan fahmaya baan la xidhiidhay oo Suuriyaan iyo Ciraaqiyan ahaayo. Online baa markaa aan kala xidhiidhay. Waxay ku qaadatay 8 bilood si aan koodhkan aan gebigiisaba aan u fahmo. Markii aan fahmay ayaa waxaa ii soo baxay inay gebigeeduba tahay magaalo qarsoon, magaalo qarsoon. Magaalada waxaa ku yaalla exactly, maxay ahayday, waxaa ku yaalla sida Masar goobta loo dalxiiso waxaa la yidhahdaa, waxaa ku yaalla pyramids, ahraamaat baa ku yaalla, iyo sphinx, Abulhol baa la yidhahdaa. Exactly saddexdii Masar ku yaallay ayaa maapkana ku yaalla. Goobtii adigu markaa 8 bilood aan goobtii ka shaqeeyey, aan goobtii tegey, waxaa ii caddaatayba alaabtii maapkaan ku hayaa meeshii tuuladii laga siiyey maapka inay kuba yaallaan saddexdii pyramid iyo Abulhol sphinx. Mid wataa wejiga eegaysa maapkana wejigiisu wuxuu leeyahay saas waa ta dhexe, tii saddexaadna waa tan, tii saddexaad waa tan. Saddexda markaa maapka ku sawiran waa saddexdaa, waa kow iyo laba iyo saddex. Markaan halkaa marayo aan ogaaday in dee magaranaysa ay ahamiyad aad u weyn ku leedahay, ayaan ganacsi baan markii hore ku jiray. Ganacsigii wixii waan ka tegey, Ingiriiskan dib igu noqday. Ingiriiskan tegey, waxaan soo qaatay markaa course archaeology ah iyo museumka iyo qaabka loo run gareeya, waxyaabahaasaan soo qaatay. Waan soo noqday, researchkaygii baan sii baadhay. Waxay markaa igu qaadatay ilaa 5 sano inaan researchkaa dhammeeyo, 2014-kii ilaa iyo 2019, 2019-kii. Kadib markaan halkaa marayno ayaa, maxay ahaydey, aan gudagalay magaaladii alaabtan maapkan uu tilmaamayey. Waxaan ugu tagnay wax kasta oo maapkaasi sheegayo ayaan meeshii ugu tagnay. Aan kala kaashaday nimankii khubarrada, waxay ku yidhahdeen meeshan goobtan, maxay ahaydey, waxay ahaan jirtay goobta adduunka oo dhan laga xukumo. Geeska Afrika boqortooyadii ugu awoodda badnayd ayaa deganayd bay igu yidhahdeen. Okay, waxay yidhahdeen intaas oo ilaa markay ilaa 900 oo qarni markay xukumayeen oo intaasoo boqortooye ay soo xukumaysay ayaa waxaa dhacay, wax walba adduunka wuxuu leeyahay bilow iyo dhammaad ayuu leeyahay. Boqortooyada awooddeedii markay soo diciifaysay ayaa boqorkii iyo ninkii la taliyihiisii, waana maapkii ku sawirantay, boqorkii iyo la taliyihiisii baa tashaday. Waxay yidhahdeen, awooddeenii waa tana, way soo diciifaysaa, hantidii qarankana waa la billiqaysanaya, oo dagaallo badan baa kaga socday boqortooyada jaarka ah. Kadib waxaa dhacay, markay tashadeen waxay yidhahdeen, sidan haddaynu kusii soconno, boqortooyada iyo aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo hantideedii wax walba waa lala wareegaya. Maxaynu samaynaa? Waxay ku tashadeen inay sameeyaan magaalooyin underground ah, magaalooyin dhulka hoosteeda ah inay sameeyaan bay ku tashadeen. Kadib markii ay muddo socotay ay magaalooyinkii undergroundka ay sameeyeen, way kala qaybiyeen. Qayb waxay ku xereeyeen kutubtii iyo cilmigii iyo aqoontii boqortooyada, qayb waxay ku xereeyeen hantidii boqortooyada, wax kastaba ha noqoto, dahab, wax kastaba ha noqoto, halkaasaa lagu xereeyay. Hadda waa boqortooyo xukumi jirtay bari ilaa galbeed. The Land of Punt, the Land of Punt. Waa tan leeyahay maanta waxaan anagu xaqiijinay in Somaliland goob ka mida ay ahaan jirtay caasimadii the Land of Punt ee boqoradii Xatshepsut. Boqortooyadii waxay xereysay hantideedii o dhan bay xereysay. Markay xereeyeen, 11 albaab ayay u sameeyeen oo underground ah. Maapkiina way ku sawireen. Waa maapkaan hayna iminka, Somaliland Archaeological Association waanu haynaa, xukuumadduna way ka war haysaa.
Okay, waanu doonayna weliba in insha Allah marka museumka la furo inaan dee xukuumadda iyo qaranka aanu ku wareejina insha Allahu tacaala. 11-kii albaab bay xidheen. 11-kii albaab bay markaa map ku sawireen. Maapkiibay markaa goob ka mid ah albaabada ay dhigeen.
Marka goobtaasi waxay u baahan tahay markaa daahfur iyo in garanaysaa baaritaan rasmi ah lagu sameynaya.
Ha, waxay u baahan tahay anta researchkeeda anagu naga dhammaystiran yahay. Keliya waxaa la doonayaa in maxay ahaday xukuumaddu ay de si magaranaysaa official ah dhawaaqo in dee magaranaysaa la helay goobtii magaranaysaa lagu tuhmayey inay tahay caasimaddii the Land of Punt.
Okay, marka caasimadda noocaas oo ah ee leedahay maapkaasi ku taalla kan waxay u baahnaanaysaa tusaale ahaan kale in la qodo, maadaama Arden Grove baa ayaa la dhisay meeshii, ma in la qodo ayay u baahnanaysaa mise eriyada inta la calaamadiyo in loo aqoonsado inay caasimadda ahaan jirtay oo baaritaankaasi lagu ogaado wax rasmi meesha ka jira?
Si fiican. Waxaanu maxay ahaday taladii aan usoo jeedinay beriga aanu ku wareejinay xukuumadda waxay ahayd goobtaa laga helay maxay ahaday pyramidska iyo ahraamaadka ee caasimaddii the Land of Punt ahayd inay xukuumaddu dikreeto madaxtooye ay kusoo dejiso, la yidhaahdo waa goob maxay ahaday ataar qadiimiya oo qaranku leeyahay oo aan la taaban karin. Marka taa laga gudbo, in loo diro khubaro, maxay ahaday ururka iyaga iyo khubaro caalamiyaba labadiiba ay iska kaashadaan si maxay ahaday loo soo caddeeyo maxay ahaday 11-ka albaabi aanu hayno dee sidii loo furi lahaa. Taana waxaa ka horraysa maxay ahaday sharciyaddii maxay ahaday ataar alqadiimka oo weli aan xukuumadda Somaliland aanay ansixin oo la doonayo marka hore. Marka sharciyadan la helo tallaabo ma qaadi karayno anagu, mana qodi karayno, cid inay qodana umana ogolin, sababtoo ah wax sharciga oo ka yaala Somaliland haba yaraatee ma jiro. Taana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda dalxiiska iyo archaeologygu inay sharciyada soo dedejiyaan, ay kana ansixiyaan maxay ahaday baarlamaanka.